Waxaa noo suura gashay inaan waraysi kula yeelano qadka telefoonka Hargeysa madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladda Puntland, Genaraal Cabdisamed Cali Shire, si aan wax uga weydiino warar laysla dhex marayo oo ku saabsanaa inuu ku biiray xisbi ka tirsan maamulka Somaliland. Arrintaasi maxaad ka oran lahayd, mudane madaxweyne?
Waxa weeye arrintaas wax yaraaday leedahay ma jirto. Aniguna Hargeysa haddaan joogaa la socotaan oo caafimaad dibadda baan ka imi. Halka kan nasiino ayaa maarata u joogay, laakiinse wax siyaasada haba yaraatee anuu halkan uma joogo. Waa jirtay shalayto in guddoomiyaha xisbiga Wadani xubnaha la socda oo xisbigaasi inay aniga iga kala tageen ku baabsan yihiin, laakiinse wax siyaasada haba yaraate diyaar u ahay daanta jirinba.
Waa gartay, laakiin waxaa jirta in dad badani ay aaminsan yihiin inaad arrimo siyaasadeed isla soo qaadeen guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sawiro adigoo la sawiran lagu faafiyey baraha internetka. Markay taas maxaad ka oran lahayd?
Taa waxaan ku odhan lahaa qado waa siiyey aniga rag kale, isna xubno kalaa la socday, laakiinse wax siyaasada oo qadadaa dhaafsan oo aanu isla soo qaadnay haba yaraatay.
In haddiiba lagula soo qaado ama Somaliland kula soo qaadaan, in mowqifkaaga hore ee arrimaha Puntland ku saabsanaa iska bedelaan?
Haba ka yaabe, marnaba mawqifkaygii hore wax iska bedelayaa ma jirto. Anigu intii aan ka imi caafimaad u tegey, Addis Ababaan soo maray, iyana midaan joogay, haddana xoogaa baan joogay. Arrimo caafimaad baan u joogaa, laakiinse arrimo siyaasadeed haba yaraatay halka uma joogo.